Ninkaana Ilaahay kuma irsaaqin wax carruur ah guurkiisii kadib, laakiin dhaqanka kan markuu sameeyey ayaa noloshiisii isbeddeshay oo arrin farxad leh ayuu la kulmay oo helay. Waxaa la wariyaa nin inuu soo galay masaajid iyadoon la joogin waqtigii salaada. Kadibna wuxuu arkay nin oday ah oo da' ah. Kadib odaygii baa yidhi, kaala wiilkaygiiyow, waxaad masaajidka timid waqtigii salaada waqti aan ahayn, wejigaadana mid farxad ka muuqata ma ahan, muruga ayaa kaa soo muuqata, ee maxaa ku haleelay? Ninkii baa yidhi, adeer, xaas ayaan leeyahay oo nin qoys leh ayaan ahay, weliba muddo dheer, Ilaahayna carruur ima siin, carruurtaasoo aan la ciyaaro ayaguna ila ciyaaraan. Dhakhtar kastana waan u tegay oo aan awoodo, wax xalana waa ii waayeen, wax kastoo ay siiyaan waxba ii qaban waayeen. Odagiiba hadlo wuxuu ku yidhi, fadhiiso wiilkaygiiyo. Wiilkii waa fadhiistay. Odagii baa yidhi, anigaa daawo ku siinayay, dhegayso. Daawadani dhinac haddii laga fiiriyo waa culus tahay, hase yeeshee Ilaah baan ku dhaartay, caafimaadkaada ayaduu ku jiraa. Ninkii baa yidhi, adeer, daawadu maxay tahay? Ii sheeg, waa waxaan raadinaye. Odagii baa yidhi, daawadu waxa weeye waa inaad istaagtaa salaad subax ka hor, weliba saacad iyo waqti. Adiga iyo xaaska kuu joogtaba saacaddaas salaada subax ka horeysana laba qaybood ayaad ka dhigaysaa. Qaybta koowaad salaatuleyl baad tukanaysaa, qaybta labaadna istikfaartaad wadaysaan. Waayo Ilaahay asagaa yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badane, roob iyo wax kastoo aad doonaysaan baa asagaa idin siinaya Rabbi. Mawaada maqal oo aada akhrin aayadaha ku jira Suuratu Nuur? Ninkii arrinta tan marka la siiyey iyo taladan waa istaagoo wuu baxay, waa dhaqaaqay. Kadibna wuxuu tegay xaaskiisii oo guriga joogta. Wadahadal baa dhex maray iyo sheeko aada u qurux badan. Ninkii baa yidhi, xaaskaygiyey, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhowr jeer buu ku soo celceliyey ereygaas. Daawadii aan raadinaynay intaasoo sano ayaan helay Ilaahay idinkiis, hase yeeshee culays weeye dhinac haddii laga eego. Xaaskii baa tidhi, ninkaygiiow, maxay tahay daawadaas? Bal ii sharax farxadda maanta aada heshay. Wuxuu yidhi, daawadu waxa weeye si aan carruur u helno, salaad subax ka hor saacad ayaanu istaagaynaa, saacadda labaan u qaybinaynaa, nuska hore salaatuleyl baan tukanaynaa, nuska dambena istikfaartaa ayaynu daldalaynaa oo akhrisanaynaa insha Allah. Ee arrinkaasi diyaar muu tahay? Ayuu ku yidhi xaaskiisii. Gabadhii baa tidhi, haa, diyaar baan u ahay, waayo arrinkaasi waa hadalka Ilaahay. Ninkii baa yidhi, goormaan bilaabaynaa shaqadaas? Waxay tidhi, caawada tanba waa bilaabaynaa insha Allah. Way bilaabeen arrinkii loo sheegay iyo taladii la siiyey ninkii iyo xaaskiisiiba. 25 beri kadib gabadhii waxaa lagu arkay calaamadihii uurka tilmaamayey. Waa farxeen, waana israaceen, dhakhtar bay tageen. Markii la baaray kadib waxaa la ogaaday inay haweenaydu uur leedahay. Wax kastoo aad samaynaysid marka aad bilaabaysid ama uu kugu cusub yahay shaygaas, culays buu kula noqonayaa, laakiin markaad dhadhamaysid, faa'iidadiisana aragtid, wuxuu kula noqonayaa shaygii marka hore culayska kula ahaa mid fudud. Istikfaartu waa shay aada iyo aada qaali u ah. Wax kastoo culaysa ayadaa fududaysa, albaab kastoo kaa xidhanna ayadaa furaysa insha Allah. Adeegso, Allaha Raxmaanka ah ayaa fursaddaa ku siiyey. Istikfaarsada oo badiya dembi dhaaf dalabka. Dhammaanteen Rabbi baan weydiisanaynaa dembi dhaaf waasica, asaga xaggiisaana u noqonaynaa.